Muuqata maqafalnimo siyaasadeed, damiimnimo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran iyo madhalaysnimo siyaasadeed oo foolxun oo aad mooddo dadka qaarkii inaysa siiyeen darajo ah inay shacabka iyagu matelaan ama keligood ay waddan yihiin ama keligood ay yihiin dad xorriyad raadinaya. Waa khalad fikirkaasi. Deegaanka waa loo wada dhashay, nin waliba tuulu ka soo jeedaa, cid cid ka fiicani ma jirto. Waan ku celinayaa, cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid ka miisaan badani ma jirto. Waa la wada leeyahay deegaanka. Nin walba oo deegaanka ku dhashayna xaq buu u leeyahay inuu masabna qabto, fikirna yeesho, tartanna galo. Marka cid iyadu ku astaysan inay si gaara ummadda uga duwan tahay oo halgama ay tahay, cid kalena ay tahay dabadhilif, ma jirto, haba yaraate ma jirto. Waxay taasi sii fool xumaanaysaa markaad aragto kuwa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo culus oo ayna mahadin doonin dowladda Etoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ayaa warbaahinta la hadlay, ayaana sheegay inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay weerar ku qaadaan ciidamada dalka Etoobiya, xaalad adagna ay deegaanadaasi ka taagan tahay. Sidoo kale Tigray ayaa ololo weyn wada oo ka dhanaha gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Shirar xasaasiya oo albaabadu u xidhan yihiin oo looga hadlayo mustaqbalka deegaanka Tigray oo laba mid un ah ayaa halkaasi lagaga shiraya, waa caasimadda deegaanka Tigray. Hogaaminta ugu sarraysa TPLF ayaa ka wada tashanaya mustaqbalka deegaanka Tigray, in dagaal la geli, Etoobiya dib loo qabsan, in laga xoroobi dalka Etoobiya, dal madax bannaan lagu dhawaaqi, maadaama gebi ahaanba xuduudaha deegaanka Tigray lasoo xidhay. Gobolkii ugu yaraan 8dii sane ugu dambeeyey gacanta Tigray ka maqnaana mar kale dib loo qabsaday ayay xaaladdu gobolka Tigray weji kale hadda yeelatay. Dowladda Etoobiya ayaana walaac badan ka muujinaysa waxa kasoo karkaraya waqooyiga dalka Etoobiya, waana midda keentay inay ciidamo hor leh ee gobollada xuduudka Tigray dhaca loo diro. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee la geeyey gobolka Canfarta ayaa xogta ka soo baxaysa waxay sheegaysaa inay ciidamadaasi kala carar weyn uu soo wajahay, ayna ka baxsanayaan dalka Itoobiyaba, qoryahana ay gadanayaan. Cutubyo military oo ciidanka lugta dalka Etoobiya ayaa la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xogta ayaa leh waxay u badan tahay ciidamadaasi inay isu dhiibeen dalka Eritrea, kadibna ay sii tahriibeen, dalkana ay ka baxayaan, Eritreyana ay si weyn usoo dhaweynayso, maadaama dhowaan ciidan lagu sheegay kun iyo dhowr boqol oo Canfara ayaguna sidaasoo kale ay u baxsadeen. Gebi ahaanba fashil weyn oo dhanka militariga dalka Etoobiya ayaana ka taagan dalkaasi. Shacabka dalka Etoobiya ayaana si weyn isula wadaagaya gebi ahaanba sida maamulkii Abiy Axmed looga quustay ama dadku ay gebi ahaanba ay maamulkaasi ay ugala laabteen xasaanadii iyo gebi ahaanba ogolaanshii ay weeyeen dalka sii hogaamiyo. Kala carar weyn ayaana hay-adaha amniga ee dalkaasi Etoobiya soo wajahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka hor hadlayay ayaa yidhi baarlamaan kale oo lasoo kordhinayaa ma jiro, 270 iyo dhowrkii xildhibaanee hore unbaana xildhibaano deegaanka kasii ahaanaya sanadada soo socda. Wuxuuna yidhi magaalooyinka cusub ee degmooyinka cusub, 15-ka degmo ee deegaanka lagu soo kordhiyey ma yeelan doonaan xildhibaan, miisaaniyaddana looma hayo. Arrintaasi ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba barnaamijka una shaqayn doonin gobollada. Welina khilaaf baa ka taagan gobolladii, caasimadihii baa lasku haystaa meesha noqonay, maadaama bulsho kala duwan oo deegaanka Soomaalida la israaraaciyey, sida gobolkan loo bixiyey Goday ama Shabeelle laga jaray, degmooyinka israaraacay ayaa lagu sheegay inay ugu badan yihiin beesha Ogaadeen ay ugu badan yihiin. Ugu yaraan waa toddoba degmo baa la yidhi. Toddobada degmo lix ka mid ah beesha Ogaadeen baa yeelanaysa. Marka nooca caasimaddu ay noqonayso, haddana dadkaa israacaya ayaa gobollo kale kala duwan ka kala imanaya. Khilaaf weyn baa halkaasi ka taagan. Sidoo kale gobolka Jarar ayadana lix degmo ayaa loogu talagalay gobol cusub inay noqdaan, ayadana caasimadda waa laisku garanaya. Dadku waxay leeyihin Haradigeed ha noqoto oo magaalada Dig, dadna waxay leeyihin Awaar ha, dadna waxay leeyihin Gaashaama ha noqoto. Odayaal baa madaxweynaha u yimid oo yidhi halkanaga nooga dhig, kuwo kale haddana u yidhi annaga nooga dhig. Kadibna dowladdu waxay leeyihin annaga go'aan ka soo saarayna meesha ay caasimaddu noqonayso, guddi baana loo xilsaaraya. Khilaafka ayaan cirka ku jira. Gebi ahaana magacaabistii ugu dambeysay Dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ayaa ugu fashilantay, waana midda khilaafka weyn keentay. Sidoo kale ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida. ONLF sida ay u hadleen dad badani way dhaliileen, waxay dhaheen ONLF lama rabin inay saa u hadasho, si ka duwan inay u hadashaa la rabay. ONLF waxay tidhi shacabka Oromada een walaalaha nahay iyo shacabka deegaanka Soomaalida siyaasiyiin baa isku diraya labada dhinaca, laakiin Oromadu ayadaa duulaana oo deegaanka Soomaalida inay qabsato rabto, dhul horena way qaadatay. Inkastoo ururku uu sheegay inay Oromadu dhul haysato oo deegaanka Soomaalida ay ka haysato, haddana ururku si dabacsan buu uga hadlay. Dad badan baa dhaliilay oo yidhi ururku saxaafadoodkooda inay ku taageeraan baa la rabay shacabka deegaanka Soomaalida, ayna dhahaan la iska celiyay nimankan duulaanka ee dhulka qabsanaya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka ee ku sugan isla Addis Ababa ayaa iyaguna duulaan wada ka dhanaha kursiga Mustafa Cagjar. Ra-iisul wasaaraha uu hadda kulamo wada ayaa u sheegay markii kulanka uu kasoo dhammaado inuu la fadhiisan doono dadkan odayaasha ee 100-ka kor u dhaafaya ee Addis Ababa yimid ee cabashadooda inuu la dhegaysan doono, inkastoo horeba xafiiska ra-iisul wasaaraha looga qabtay waraaqihii ay gudbiyeen, xogayaha ra-iisul wasaaruhu uu ka aqbalay iyo qolyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha maamula ay ka aqbaleen. Ayadana waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Baled Xaawo xaaladeedu cirka ayay ku jirtaa. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu galay maalmihii ugu adkaa buu galay. Jubbaland kumanaan ciidamo ayay keentay oo hubka culus wata oo ka kala yimid meelo fofog sida Dhobley, Afmadow iyo deegaano badan oo ilaa laleeyahay Kismaayo way ka yimaadeen ciidamadan. Muddo dheer bay soo socdeen baa laleeyahay, waana mid dagaalka weji kale u yeeli doonto. Gebi ahaana dagaalka Baled Xaawo wuu soo afjarmi doonaa, qolo umayna guushu raaci doonta. Dowladduna ilaa ugu yaraan 5 diyaarood baa ka degay saacado ka hor halkaasi oo laleeyahay kuwa ciidan waday, kuwa iyagana saraakiil waday, kuwa waxun baa isdaba kacaya. Jananna weli waa hanjabaya. Ayadana wixii ka soo kordha iyo xaalku sida uu yahay waan dul istaagaynaa, iyo ciidamada Etoobiya dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo laayahay wax ka danqada dadkii Soomaaliyeed. Waxaad moodaa qabyaaladda iyo qabiilku intuu ka tan weynaaday inaan qolaba Itoobiyaanka horta waa siday rabeen inuu qabiil kasta markii ay dhibaataynayaan inay qabiilka dariskooda usoo gurman oon Soomaalinimo la iskugu xasaaban. Dad baa dhibaatada ay Itoobiyaanku wadaan ree hebel bay dhibaataynayaan oo ku faraxsan. Waa wax laga xumaaday iyo nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo sida uun siyaasiga Soomaaliga danqasho u lahayn. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamij waxay kala qayb galaysa saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni, uu soo dhow, waan usoo laaban doonaa xaaladda Beled Xaawo ee cakiran iyo dagaalka maalmihiisii ugu adkaa galay, laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Itoobiyada sare ee Eritrea. Waxay ku sugan tahay gobolka Tigray. Etoobiya way soo gashay, 100 kilomitr dhul ka badan ayay gacanta ku haysaa, ayadoo gudihii Etoobiya ku jirta oo Etoobiya ay cabanayso oo inay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa hana lagala hadlo Eritrea, dhulka naga ka baxda Etoobiya leedahay. Iyo haddana waxay ku hanjabeen saraakiishaasi inay dhul wax usoo mari jiray oo dhanka ama ganac dhulkaasi dadka degan waa Etoobiyaan ay nimanku haystaan. Itoobiyaankii xagga Itoobiyadii kale waxa uga iman jiray ee dowladda Etoobiya joojisay oo inay baabuurta xamuulka iyo wax dhan bay joojisay. Marka waxay leeyihin Eritreyaankii baaba hanjabaya, waxay leeyihin Etoobiya arrinta ay samaysay ee dadka ay cunaqabatay inta aan anagu aan ka talino ee cunaqabatayda dhankeeda ay ka saartay inuu wax xaggooda kasoo galo, tallaabaanu qaadayna, waddadaanu furayna. Sidoo kale Tigray waa garab oo ayagana Tigray hadda kulan bay sidan ku jiraan, maadaama dhulkooda soo xidhan, xidhiidhkin ay dowladda u jareen, tallaabada xigtay qaadayna ka tashanaynaa bay leeyihin, ama dal madax bannaan oo Tigray a lagu dhawaaqi ama Etoobiya dib loo weerari. Arrintaasay kugu muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waa lagu wareeray dagaalkooda, midka gudaha iyo midka dibaddaba, labadaba laba waji oo leeyahay. Si markaa u fiiriso, TPLF qalabkeeda oo soo qaadatay, xuduudaha way soo tallaabday oo meelahii difaacyada kaga jiri jirta way soo gudubtay. Hadda waxay doonaysaa in Abiy ay toos ula dagaasho gobolka Canfarta iyo meelo kale oo fara badan. Xitaa waxay leeyihin Amxaaradii dhulka intaan ka tallaabno ayaan xadka markaasi Jabuuti ee la wadaagtaan gelaynaa, si aan usoo afjarnaba cunada yarta iyo raashinka iyo shidaalka meesha uga yimaado si aan u jarnay leeyihin. Marka Abiy Axmed culeyska uu ka wajahayo wadamada dariska waxaa uga sii weyn kan oo TPLF ka wajahay, sababtoo TPLF waxay taqaanaa dhaqankiisa dagaal, qaabka loola dagaalamay taqaanaa, shaxdiisa taqaanaa. Asaga iyo saraakiisha ugu sarreeya dalka Etoobiya dadka soo tababarayaa jooga oo aad markaasi maxaa la u tababara. Marka dagaalkan inuu weynaan doono oo Abiy Axmed la weerari doono waa shaki la-aan. Nimankan Canfarta ah dhulkooda ayaana noqday marinka keliya ee Eritreyana loo maro oo ciidamada Eritrea halkaasa laga weeraraa, meesha kale oo TPLF laga weerarna halkaasay noqoto. Marka ma jirto meel kaloo laga weerari karo ama shax kaloo Abiy Axmed u degsan. Abiy marka wuxuu leeyahay TPLF iyo Eritrea daba joogto, Fano oo garab siinayso, hal mar islama weerari karno, qorshahana waa halaabaya. Waxaan u baahanaa inaan TPLF tirtirno, markaas kadibna Eritrea aan usoo jeesano.
Oo dowladda deriska markaas ka celino.
Dowladda dariska markaa usoo jeesano. Laakiin arrintaas yaa yeelayo? Haddii TPLF la taabto, Eritrea waa la taabtay, Sudan waa la taabtay, Masar waa la taabtay, wadamo fara badan oo kusii daba xiran.
Yo amniga ku midoobay.
Ee amniga ku midooba isdaba taagan. Marka xaalku ma sahlano. Sa aniga isleeyahay waa lasoo afjari karaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. TPLF dagaalka ay toos u gasho waa qaab fashilin karo dhaqanka Abiy Axmed iyo soo jireenkan 7da sano uu ku hayay gudaha dalka Etoobiya iyo qubqubka beelaha oo kala qubay. Waxay noqon doontaa in mid asaga dhibaato u keento mustaqbalka soo socda. Marka TPLF dagaal ka go-an yahay, Abiy Axmed ma sii joogi kara, sa ani aaminsanahay.
Waa mahadsantahay, Goonigow. Ciidamada dalka Etoobiya ku sugan gobolka Canfarta waxaa le way kala firxanayaan, maalma guutaa goosa, maalma koox baa goosanaysa, qoryahay gadanayaan. Weli waxaa le waddo kale ma marayaan, Eritrea toos kugu dhiibayaan oo dhahayaan halkaasaan doomaha ka raacayna. Eritrean waa sidii rabtay, qoryihina way ka qaadan, wayna diri baa doomahay saaraysaa. Arrintaasi soo Etoobiya dhabarjar kuma?
Ha, dhabarjib weyna ku tahay, sababtoo Canfar layskuma haleyn karo. Canfartu waa niman macnaha dhibka horta ma jecla Soomaalida keliya una adagyihin, mogtahay. So Canfartu waxa waye qolada keliya aadaan, Oromo ma aadi karaan, maxaa la Tigray iyo balaayo ma aadi karaan, nimankan kale ma aadi. Marka qoladay iska celiyaan oo kusoo orordaan oo la dagaalamaan waa Soomaalida.
Oy garab ogyihiin, xagga garab laga siin doono.
Aad iyo aad. Marka way ogyihiin hadda TPLF la dagaalama ay Tigray faraha la galaan, jabka ugu weyn inuu ku dhici doono. Dhowr kuna isku dhiibtay, maxaa la yidhahdaa, nimankan hadda TPLF ta. Kuwana waxay ogolaan ba dhanka Eritrea, waa sidaa sheegtay, oo waxay doonayaan inay iska baxaan oo waddanka iskaga tagaan. Gaaja ku dishay baa, wax soo saar malaha Etoobiya, dhaqaale la-aanaa jirto, 100-ka dollar 16,000 oo kusii dhow yahay. Marka noloshii adkaatay dadka, marka waxay raadinayaan meelay wax ka cunaan keliya ayay nafta ku raadeen. Marka hadday Sacuudiga iyo meelahaas tahriibiyaasha iska galaan oo wadamada badaha iska jeexaan ama Yeman iska galaan, xamaalad ka noqdaan, taasaa u dhaanto, sababta noloshooda safe waaye, inta yartay helaanna way cuni karaan oo nolol wanaagsana ku jirayaan. Laakiin adiga waxa hesho oo cunto nabad aad ku gelayn oo qore aad daba taaganta wax dilayso ama maalinba lagu dilayo, nolol ma aha. Dagaal joogta ay ku jirtaa Etoobiya oo qoomiyad walba qoomiyadda ku dhegan ay kula jirtaa. Marka Canfarta inay isdhiibto dantaa ku qasbayso, shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii dhowaan la ansixiyey mar uu baarlamaanka u sharaxayay halkuu wax marayo ayuu wuxuu sheegay in aad ku darsataan buri meesha in sanadadan dhow ama waqtiga waqti dhow aynay xildhibaana ka soo bixi doonin degmooyinkaas. Wuxuu yidhi baarlamaanka deegaanka Soomaalida ugu yaraan 270 iyo wax, hadduu baarlamaanku intaa yahay, ma xildhibaano kale ma iman karaan oo ugu yaraan 40 xildhibaan ka badan ayaa degmooyinkaasi rabaa inay kasoo baxaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma noqon doonaan waqti xaadirkan uma diyaarsano nidaamka dawligaha inay xildhibaana ka soo baxaan, laakiin way magacaaban yihin degmooyinku. Degmooyin waxay noqon doonaan magacu yeel ahun waaye, gobolladii waxay noqon doonaan kuwo magacu yeel ah, laakiin xildhibaan iyo doorasho kama dhici doonto. Shacabku waxay u codayn doonaan doorashooyinka hore sidii loo codayn jiray, laakiin waqtigaasi ma dhacayo musharax halkaa ka istaagay. Bal saaxiibkii Gooni aan weydiinay, Gooni, maxaa loo ansixinayo oo dadka buuq loo gelinayay haddayna dadkaasi ayna matalaad yeelanayn?
Dawaaba waxa iska af Soomaaliya mogtahay. Mustafa Cagjar waxa waa loo soo dhiibay, asagana waa isaga dhawaaqay. Markii lagu yidhahdo ismaamul magaala heshay, qofna kama soo geli karo, wax layaab le kugu noqonaysaa. Gobol dhanaa heshay, gobolkaadu budget ma laha.
Xildhibaano male.
Xildhibaanana male, budget oo loogu talagalo dhaqaalo gooniyana ma laha.
Matalaadna male.
Matalaad dhan male. Markii lagu yidhaahdo ma aaminaysid, waxaad u aaminayn, war aniga waxaan maxaa looga dhigay degmo, ismaamul magaalo maxaa looga dhigay meeshan, maxaa looga dhigay gobol, maxaa gobolkaa loo kala jaray? Haddaan loo awoodin wixii gobol heli lahaa, oo haddaan loo awoodin wixii ismaamul magaalo heli lahayd, oo loo awoodin wixii degmo heli lahayd, qorshihii dhanba aan jirinba, dadka ma lagu jahwareerinayo? Mustafa Cagjar marka go'aan khaldan oo qaatay, laakiin waa mid Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka dambeeyaan. Waxaa looga dan lahaa Oromada hadda waa diidan tahay, waxay leedahay suuragal ma aha waxaan Soomaalida ismaamul magaalada ee wax ka jira ma lahan, dhulka annaga iska lahayn. Marka waxa loo sheegay iyo Cagjar uu wada waa beenba, waana ka dagaalami doonaa. Marka in laysku dhaco ama Cagjar looga saaro meesha oo qof kale la keeno oo la yidhaha wixii Cagjar oo sameeyey waa been, meesha sida Cabdile waagi dhacdo kale in lagu tirtiro, iyo in Oromadan dagaal la geliyo, Oromada Soomaalida la isku diro oo halkaas dagaal ka qarxo, kadibna Soomaalida deegaana la yidhaha waa laga xoreysanayaa, maadaama dabada Etoobiya ay kula jiraan oo sanad military ay heli karaan. Arrintaas naftigeeda siyaasad kale ku jirto oo qorshooyin badan ay jirto. Markaas si walba ay noqoto, Etoobiya soo maleegtay, waana mid shacabka Soomaaliya lagu jahwareerinay. Ilaa maanta darxadada hadlaya oo dooday oo arkaynay gobolka Afdheer odayaal iyo nabadoono iyo ugaasi ku shiray oo dhahayo ma jirto ilaa hadda waxaan aqbalna ma lahan, go-aan annaga dhankeena ka yimiday wuxuu yahay inaan marnaba Cagjar iyo maamulkiisa aan hoos tegin, shaqana aan ku leenay. Marka xaaladdu weli ma dhowa, mana aaminsan hadda inay arrintaa hirgeli karto. Inta badanna beelaha way qaylinayaan oo beel maanta faraxsan way yartahay, shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Ururka ONLF ayaa ka hadlay deegaameynta gobollada cusub iyo ismaamul magaalooyinka. Afhayeenka ururka ONLF, Adaani Hirmooge, ayaa ku saxiixan waraaqdan ay ONLF ku sheegtay in ay xaaladda deegaanka Soomaalida ay aada ugu muregeysan tahay, laakiin waxyaabaha dadku ay ka falceliyeen ayaa ahaa in ururku sheegay Wuxuu yidhi annaga qoomiyadda Oromadu, labada qoomiyadda walaalaha ayaan nahay, siyaasad khaldan baa dhexdanada lagu tuuray, waan ku heshiin karaa dhulka. ONLF arrintaas dad badan baa ka falceliyey oo yidhi xaggay u jarjeendhaa oo Oromada ayay wax ka raadinaysaa siyaasad ahaan. Ururka ONLF hadalka uu ku hadlay iyo ururka OLA hadalka uu ku hadlay ayaa lasoo barbardhigay, farqi weyn uma dhexeeyo. Ururka OLA wuxuu yidhi annaga Soomaalidu walaalaa nahay, dhulka wuu naga dhexayn karaa, laakiin colaadda waxaan dhex dhigay siyaasi. Ayada intaas noogu gudbaynaa. Sidoo kale isbeddel ayaa laga rajeynaya deeganka Soomaalida inuu ka dhaco waqtiyada dhow. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa rajo weyn ayay muujinayaan. Waxay dhaheen ballanqaad ayaan haysanaa inaan kula kulanno ra-iisul wasaaraha, codsiga shacabkana u gudbino, suldaamadii ugu waaweynaa deegaanka Soomaalida xataa dowladda Itoobiya muddo dheer la soo shaqaynayay ilaa Xayla Salaase kuwo kusoo dhawaaday ama Malisba la soo shaqeeyey oo raggii ahaa garta dowladnimada wax laga weydiin jiray deegaanka amnigiisa ayaa qaybo ka ah oo Mustafa ay xarkaha kala goosteen. Hadda kulamadan ka socda Addis Ababa markay madaxda Midowga Africa iyo kuwan caalamku ay ka laabtaan, waxaa la leeyahay appointment ay qabsadeen in ay hor fadhiistaan ra-iisul wasaaraha, inkastoo horeyba waraaq ay gudbiyeen xafiiska ra-isul wasaaraha laga aqbalay lagana qabtay. Xaalka ayaana mar markas way soo taray. Sidoo kale waxaa le madaxweynaha deeganka Soomaalida dhaqaala badan ku bixinaya inuu kala furfuro odayaasha oo qaybo kamid ah ay kasoo tagaan meesha oo ay dhahaan waa laisku afgaran waayey qaabkii la rabay in dowladnimada Mustafa ama xilka looga qaado. Kolley howlo waaweyn baa socda, wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinayna. Waxaan tagaynaa dhanka iyo Beled Xaawo ee wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee waktigii ugu adkaa iyo maalmihii ugu adkaa galay ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay keentay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo lagu sheegay kuwii loo daabulay Raas Kamboni inay yihiin, sida ciidamada Abris iyo ciidanka loo yaqaano Birjeex ayaa la sheegay markii ugu horreeyey inay gobolka Gedo imanayaan. Awrar waxay ka dagaalami jireenun Jubbooyinka iyo dee saldhigyadooduna waxaa ahayn deegaanadan ay Kismaayo xukunto ilaa Afmadow ilaa Dhoobley ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, meelahan bay ciidankani la dagaalami jireen xogagan qaswadayaasha. Laakiin maanta waxay ka dagaalgeli doonaan Beled Xaawo oyna horey u arag, Gedo oyna horey u arag. Waxaana leeyahay dagaal dowladii waxaa dhex mari doona Jubbaland kii mid lamid ah, mid unbaa xuduudaha laga tallaabin doona, ama Jubbaland baa xuduudaha ka bixi doonta ama ciidanka federaalka. Gooni baan weydiinaya, Gooni, maxaa u dambeeyey Beled Xaawo?
Horta Beled Xaawo dagaalkeedu waa iska socdaa, laakiin wuxuu noqday dagaal ila meereysa ah, sababtoo ah dhowr maalin oo dagaal ku socdaa ilaa hadda laguma kala bixin. Xeradii Cabdirashiid Janan oo ku xareysnaa ee xere UK weli waa sideedii. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dagaalkooda waa iska socdaa. Ciidamada dowladda markay kasoo baxaan ee magaalada gudaha usoo galaan oo dagaalku oo bilowdo, ciidamada Jubbaland markii dhinaca loo buurto, saacado kadib ciidamada way baxayaan, kuwa federaalka meeshii ku laabanayaan saaka ay kasoo tageen. Taas marka dagaal ma aha, waa wax iska mudadaalis, wadadaa lagu dhamaynaya.
Gooni, raggii soo afjari lahaa hadda imanayaan baa laleeyahay.
Wallahi ma garan karo aniga. Waxaa waye haddii dadkan deegaanka meesha wada
ciidankii hore dagaalamaya Jubbaland kuwii deegaanka laga qoran bay ahayn, laakiin ciidankii Jubbaland ee rasmiga ah ee hubka culus watay sida taatikada militariga yaqaanay waa kuwa hadda la wadaa laleeyahay la daabulayo.
Wallahi ma garan karno. Mar haddii meesha dagaal uu ka bilowdo, dadku deegaan aysan aqoon markii la geeyo kama dagaal. Hadda ciidamada Liyu Booliska la geeyey Maxaas ilaa hadda xabad maysa ridin. Markii uu xaaladdu aragtay ay arkeen inay jahwareer tahay.
Maya, ma dhaafin baa laleeyahay, Matabaane.
Ya. Matabaan Dhaafeena ciidamo badana tegay oo Cali Jeeta xataa la socday aa meesha tegay.
Matabaan ma dhaafin.
Marka meel aadan aqoon horta kama dagaalami kartid. Nimankan deegaanka degan ayaa kala adkaan waaya. Marka Jubbaland waxay ku fikirtay inay saanad military ilaa 30 technica inay dul geyso meesha oo ay tirahdo halkan ka dagaalama. Marka aniga saan aaminsanahay, ciidanka ka yimiday Kismaayo iyo dhulka Dhobley ka yimaaday hadday tagaan Beled Xaawo, dadka Jubbaland hadda la jiro oo meesha Xaggay qaarkood kasoo jeesanayaan, sababto Meesha nagula soo duul, dhulkaa la qabsanaa.
xaggay ka jeesanayaan. waxay dhahaan waa nalagu soo duulay.
Marka waxaa dhici karto in daaqadaha laga toogto ciidamada Jubbaland ee ka yimida dhanka iyo Jubbooyinka. Marka cadiifadaas qabiilkaa bilaabanaya. Ani marka ma aaminsan in arrintaas ay wanaagsan tahay ee Jubbaland u wanaagsan tahay, ma aaminsan. Laakiin in ciidamada kale lagu kaabo oo dhaqaale la siiyo oo saanad military ay macnaha halkaas ay dano Jubbaland mar walba ay sameynaya. Lafay ninkii la yidhaha isagana oo isla beesha Mareexaana wuxuu kasoo diray ciidamo shan tignika ah magaalada maxaa la yidhaha Dolow, waxayna soo gaareen ayagana meeshaan la yidhahdo Beled Xaawo. Marka Waxay taabacsan yihiin Jubbaland.
dhankay taabacsan yihiin?
Marka xaaladdu ma sahlan. Jubbaland marka laisku daro kuwa xag ka soo baxay kuwan 30 technica ay noqonaya.
Dagaalku marka wuu cuslaan karaa wejigan hadda koobaad.
Dagaalku wuu cuslaan karaa. Marka Cabdirashiid Janan waxaa saacidaya xarunta uu ku jiro waa meel buuro ah, ciidamaduna iskama soo kori karaan. Waa arrin halisteeda, madaafiic badan oo meesha ku rakiban. Taas asaga saaca, laakiin tir ahaan iyo ciidamo ahaan waa laga badan yahay Cabdirashiid Janan. Ciidankiisa waxaa ka badan ciidankan hadda soo socda iyo kuwii meesha hore u jooga marka laisku daro, kuwaasaa ka badan. Marka anima haddii buuraha u fuulaan Cabdirashiid Janan meesha in laga saaro way dhici kartaa. Haddii asaga ciidamadan ay soo baxaan oo ay meesha dhufyada ka qotaan, maalin dhaweyt maamo ka hadlaysa Beled Xaawo dhexdeeda waxay tirahday Ciidanka Cabdirashiid Janan yaan la weerarin, ciidankiinan oo kale waa idiin sheegaya tireen. Nimankaas waxay ku jiraan good 3 mitir ah, qof kastana way tooganayaan, oo nimankan nima socdo waayo oo wax weeraraya, kuwaasna difaaca ku jiraan goodaa u qodan. Marka yaan ciidankaas loo weerarin oo yaa lagu dhibaatoonan oo ciidamada yaa lagu leynina dhehaysa maamo ka dhex hadlaysa Beled Xaawo dhexdeeda. Marka saa aniga aaminsanahay ciidamada in laysku laayo oo danta Axmedow iyo Xasan Sheekh laysugu laayo wax micnaa mase waa kaada Itoobiya Doolow la wareegtay, ciidamadooda iska haysato. Kuwa Jubbaland waxay tiri xero geerish Kuwaasaa u baahan ba xere geerish ku xadhaday tiri ciidamada Jubbaland, kuwii dowladdana waa kala dirtay oo taliyihii wixii dhan waa kala xiratay.
Kuwaasa u baahan lala dagaalamo.
Marka saan aaminsanahay hadda geeska gees waxaa dul wareegaya ciidamadii dalka Etoobiya. Waxaan arkaya nin soo qoraya yaa loo baqin Doolow, ciidamada Etoobiya amniga sugaya. Waa nin Soomaaliya waxaas soo qoraya. Waxay la tahay farxaday la tahay waxaas.
Fogaatay, way fogaatay bahashu.
Markaan isaan aaminsanahay Soomaalida qadiida ka dhimatay, ayadaa isku xoog leh, wiilal Soomaalida isku dhamaynayaan. Maanta fiiri Axmedoobe 30 technico soo diray, wuxuu kasoo booday ama ka soo weecday ama si farsamaysan ugu soo dhex baxay Shabaab oo u dhexeeya Beled Xaawo intaas dhowr boqol oo kilomitr ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr boqol oo 700 oo kilomitr ama 600 oo kilomitr oo diyaarad kusoo qaaday ciidamo, markaasoo Beled Xaawo dhexdaa Shabaab ku jiro maa lala dagaalamo? Markaas kadib ayaga has dagaal hadday rabaan.
Ayaga cadow soo arka siyaasiyiinta.
Hada siyaasiyiin, marka wax siyaasad laga daba ordayo, dad siyaasiyiin looga daba ordayo, horumar laguma keenayo. Wiilasha Soomaalida lagu dilaya, sabab ay wiilasha u dhintaan anigu maanta ma garanayo. Ama Xasan ha loo daneeyo ama Axmedow ha loo daneeyo. Shalayna Farmaajo Axmedow is dagaalay, maantana Xasan iyo Axmedow is dagaalay, berina kuwo kale is dagaalay. Wax micno lagu dagaal lagu dhamaanayna ma garan karaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.